Waxaan filayaa in la joogo waqtigii doorashada, doorashadii dhacday 2022-dii. Waxaanu ogeyn in mataqaanaaye lagu awrkacsaday barnaamijyo dhowr ah oo shawladda lagu karkariyey, shawladda in lagu karkariyey gobolka Gedo oo mataqaanaa markaas dagaalo ba'an ka jireen oo dowladdii markaas jirtay iyo ay isku hayeen iyo maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jirtay in barnaamij sallaanka siyaasadda lagu soo fuulay uu ahaa geeridii ama dhimashadii gabadhii Ikraan Tahliil, taasoo iyadana sallaanka siyaasadda lagu fuulay. Marka hadda waxaan filayaa, maadaama ay doorashadii soo dhowdahay, raggii waagii sallaanka siyaasadda kusoo fuulay Ikraan Tahliil inay maanta joogaan. Qodobka saddexaad aan ku daray wuxuu yahay sallaanka siyaasadeed oo sanadkan lagu fuuli doono waxaa kusoo biirtay Khaatumo State, SSC Khaatumo ayaa kusoo biirtay. Iyadana waa sallaan kale oo la rabo in siyaasadda lagu fuulo. Marka gobolka Gedo haddaan ka dhawaajiyo, 16-ka xildhibaan oo jooga sanad walba wuxuu ahaan jiray sallaanka siyaasadda lagu fuulo. Waxaanu ogeyn in sanadkii hore siyaasadda lagu fuulay oo rag badani ay barnaamijka u bedeleen inuu qabyaalad yahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka uu kasoo jeedo inuu mataqaanaa uu kula loolamayo xildhibaanada gobolkiisa kasoo jeeda, si qabyaaladeysan inuu isticmaalayo. Taasi waa taas. Sanadkaana kolley kama maarmayso in mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud uu sallaan siyaasadeed oo kale inuu ku fuulo uu doono. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, gabadhii Ikraan Tahliil ahayd xaggee arrinteedu ku dambeysay? Raggii kusoo fuulay sallaanka siyaasadda oo lahaa Mahad Salaad, Alcadaala iyo Rooble, oo markaas dantii ay ka lahaayeen ka gaaray, xaggee ku dambeeyeen? Markii ay xilka qabsadeense maxay barnaamijkii uga daba tegi waayeen oo raggii ay ku tuhmayeen ay mataqaanaa u maxkamadeen waayeen, maadaama maxkamaddii ayaga ay mas-uul ka ahaayeen, nabad sugiddii ayaga ay haysteen, wixii oo dhan maxay macnaha ay uga daba tegi waayeen? Lagama daba tegin, intaas baa lagu ekeeyey. Marka raggii markaas ayada ah kasoo horjeeday raggan oo lagu tuhmeeyey sida Cabdullaahi Kulane, Cabdullaahi Kulane, Kulane siiba Kulanajiis, iyo waxaa lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen Fahad Yaasiin. Maxaa marka raggii ayaga ahaa wax looga qaban waayey intay Mahad Salaad iyo kursiga nabad sugidda joogeen? Hadda oo kursiga nabad sugidda ay joogaan, barnaamijkii ayaga ahaa maxay u furi waayeen? Maadaama doorashadii soo dhowdaa, waxaan filaynaa in barnaamijkaas dib loo furi doono, asagii galkaas in dib loo furi doono, asagii oo weli ololihiisa uu soconayo. Maama Qaali oo gruubkan markaas ayada ah la garab ahayd xagee ku dambeysay? Hadda marka doorashadu markay soo dhawaato oo sanadku wax yarba hadda ka dhimanaya, adigu bilo ka dhiman yihiin, baan filaynaa Maama Qaali inay soo kici doonto. Waanu sugaynaa. Maama Qaaliyey, kaalintii aada lahayd waa bannaan, waana ku sugaynaa inaad mataqaanaaye mar kale ku awrkacsato sallaanka siyaasadda. Waad fahantay dhinac laga galo iyo qaabka looga bariiseeyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad mar labaad soo noqotid ood barnaamijkii soo karkarisid. Gacantii Ikraan ay ku baxday, waxaanu ogeyn in Fahad Yaasiin mar gal uu ka hadlay, laga wareystay, uu yidhi arrintaas awgeed baa mar la ii mashima gaaray oo Turkigu uu ninkaasi diyaaraddii iyo mataqaanaa la rabay in laga takhaluso lagu badbaadiyey, uuna yiri caddeeyey ragga ay ku maqan tahay, oo xataa uu sheegay in haddii ragga ayaga ah maxkamad loo la keeno inuu ku markhaati furayo isagoo cadeymihiisa haysto.
Barnaamijkii isagu markuu ka hadlayna laga wareystay uu ku tilmaamay 5% inuu bannaanka keenay, laakiin 95-ta kaleeto uu qariyey, uuna ugu talagalay maalin maanta aan ahayn inuu galkaas furi doono. Marka waxaan leenahay sanadkii hore siyaasaddu meel bay ka shidnayde, maantay ololaha ugu weyn oo siyaasadda lagu karkarin doono wuxuu noqon doonaa Khaatumo State. Khaatumo State salaan siyaasadda sanadkan doorashada lagu fuulo ayuu noqon doonaa. Marka reer Khaatumo ayaga maxaa madan baa ugu jirta in sallaanka lagu fuulo? Ay isleeyihiin way idin garab bidixaynayaan sida Puntland iyo Jubbaland iyo oo ay kasoo wada jeedaan hayb qaybsi, sida xilalka lagu qaybsado 4.5-ka xeerbeegta oo lagu qaybsado ay kasoo wada jeedaan beesha Daarood, ayagu ay u arkaan inay wax badan ka hortaagan yihiin. Marka saas awgeed reer Khaatumo ayaguna siyaasadda sanadkan meel fiican bay ka geli doonaan. Marka madaxda hadda waxaanu leenahay barnaamijkii musalsalka ahaa ee aanu daawan jirnay oo mataqaanaaye daraamaha ahaa, daraamihii sanadkan waanu la'nahaye, baashaa lasoo karkariyo hana lasoo bilaabo sallaankii siyaasadda aynu sugaynay 2026. Rag baa kursiga ku fuuli doona madaxdii waxay qaladay iyo waxay qabatay. Xasanow, sanadkii hore miranaayaad gashay, Daljirka Daahsoon baad ka dagaalantay adigoo kursi madaxtinimo ka degay. Marka sanadkanna kolley waxaan filaynaa adaa xooggii ciidanka iyo wax walba maamule de, sanadkanna waxaa weeye xoog ku muquuni, 2 sano extra oo xooga baan filaynaa inaad qaadan doonto. Waana soo dhaweyneynaa arrinta ayada ah.